Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan iyo si soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waxaan kaga hadli doonaa baarlamaanka wadanka Itoobiya oo maanta yeeshay kulan deg dega oo xilligiisii ka hor dhacay, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka wadankaasi Itoobiya, ama aan idhaahdo doorashada guud ee wadanka Itoobiya. Sida aan la soconno, bishii May dhowr iyo labaatankeeda ayuu si sharciga ay ku aadanayd maalinta ay dhacayso ama xilliga ay dhacayso doorashada Itoobiya. Ha yeeshee, golaha federeeshinka ee dowladda Itoobiya ama aqalka baarlamaanka golihiisa federeeshinka ayaa isagu amar uu soo saaray dib ugu dhigay doorashadaasi. Waxa uuna sheegay in sababo la xidhiidha COVID-19 aan loo qaban karin doorashada wadanka Itoobiya. Ha yeeshee, baarlamaanka wadanka Itoobiya oo maanta kulankaasi deg dega isugu yimid waxa uu sheegay in iyada oo la raacaya hadalkii wasiirka caafimaadka ee wadanka Itoobiya uu maalmo ka hor sheegay ama uu ka sheegay saxaafadda wadankaasi Itoobiya, ee uu ku sheegay in arrimaha COVID-19 ay haatan ka soo reynayaan, isla markaasina doorashada la qaban karo, ayaa waxa uu go'aan ku gaadhay ama go'aan uu soo saaray ku sheegay in ay muhim tahay in doorashadaasi la qabto, islamarkaasina aysan jirin sabab COVID-19 la xidhiidha oo aan loo qaban karin. Waxaynu eegi doonaa arrimahaasi iyo go'aankaasi baarlamaanka. Jaamacow, soo dhawow. Baarlamaanka Itoobiya waa kana, waxay sheegeen maanta kulankoodii aan caadiga ahayn isugu yimideen, waxay dhaheen doorashadii waa la qaban karaa, waa la qaban karaa, waa in la qabto. Maxaa suuragalaad is leedahay? Xaggees hadda loo dhaqaaqaya kol hadday baarlamaankii sidaa yidhaheen?
Horta COVID-19 ma ka ogtahay xaaladda Etoobiya meeshuu marahaya?
COVID-19
Meeshuu ka marahayay dalka Etoobiya, meeshii ugu sarreysay u marahaya.
Mase iyagu sheegeen mise sidaa saxda?
Maya, sidaa sax. Maalmo dhowta iyagu say sheegayeen, iyaga nafta hadda soo wasaaradda caafimaadka ee dalka Etoobiya ma aysan dhihin wax khatar ahoo ka jirta, maxaan ku dhahay, COVID-19 Ma jirto.
ma jiro.
Muddo aan malayn hadda in laga joogo toddobaad, Etoobiya wuxuu gaadhay kiisaska, yani COVID-19 waxay gaadheen maalinkii in la yidhahdo 1000 iyo wax yuu soo ridanayaa oo lagu qayl yahay, maxaan ku dhahay, bar la kala seexiyo dadkii iyo meel la kala geeyo yaa lala yahay. Markay ugu badato waa 15 days baa laga joogaa. Hadday ugu badato balaa ka dhacda, haddii kale waa 10 beri, toddoba, adigu toddobaad wax noocaas ah, adigu waa toddobaad baa laga joogaa. Markii yacni wasaaradda caafimaadka dalka Etoobiya iyo koox dhakhaatiira ay ka hadlahayeen, ay lahaayeen halistii cudurku waxay sii maraysaa meeshii ugu sarreysay, maalinkiiba waxa ay gaadhaysaa intaasoo adugu 1000, 1900, 800 yuu ku wareegeysanayey, sida ay iyagu sheegayeen weye. Markaa mogti, markaa ma aqaan waxbay raadinayeen baan malayn. Adigu kasoo gudub inaysan waxaan ahayn wax maaragtay yacni xaqiiqda ku salaysan ee la sheegayo ee laleeyahay doorasha dib COVID loogu dhigay iyo maxaan ku idhaahdaa to xaaladdaa sidan iyo kan iyo waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Xaqiiqda waxay tahay waxaan inay tahay qorshayaal siyaasadeed oo kolba weji hor leh la soo baxaya. Okay, wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Etoobiya waxay sheegtay in ayna jirin halis ka soo wajahan cudurka la yidhaahdo COVID-19 oo loo baajin karo doorashada dalka Etoobiya. Arrintaasi waxba kama jiraan horta, laakiin waa arrin uun siyaasadeed weeyaan. Marka
Marka xilligay lahaayeen khatar baa loo qaban layahay baba ka yaraa.
Ha, marka iyada markay lahaayeen COVID-19 baa jira, 20 qof lagama helaynin.
Ay lahaayeen lama qaban karo doorashada.
Lama qaban karo oo cudurkan balaaya socotay iyo hoog iyo ba buu dhigahaya ay lahaayeen oo dadku waa dhammaan ay lahaayeen. Etoobiya dadku inay dhamaadaan bayba rabtaa, soo moogid. Marka say dooniba ha noqoto, waxani waa qorshe siyaasadeed weeye.
Waxa dhanba.
Qorshihii hore ee siyaasadeed ee la dejiyey ayaa dhexda ku fashilmay.
Waayahay, ma Tigree baa fashiliyey?
Haa, doorashadii Tigreega iyo maxaanku idhaahdaaye to jawaabta ka soo baxday ayaa waxay meesha ka saartay qorshihii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku doonayay 13 bilood ka dambe in la qabto, maxaanku idhahdaa, doorashada dalka.
Inuu kusii haysto.
Ilaa 13 bilood baa isaga loo kordhiyey. Markay 13-kaa bilood ay dhammaato in la shaaciyo doorashada dalka Etoobiya xilliga ay qabsoomayso iyo maxaanku idhahdaa to sida ay u qabsoomayso in la shaaciyo.
Haddii kale dib loo sii dhigo.
Yaa qorshuhu ahaa, haa.
Waay.
Waxay dooniba ha noqoto arrintan, doorashadii Tigreegu markay qabsoontay ee maamulkii Tigreegu ay la soo istaageen meesha waxa Addis Ababa ka jiray inuusan sharci ahayn, wax macaamil ana aysan la yeelanaynin, arrintii jiif iyo joogba Abiy Axmed way u diiday. Waa wax hab nugul moogta.
Odaygu.
Haa, Abiy Axmed waa hab nugul weeye. Wixii la rabaa, wixii la yeedhaba inuu ka hadluu dooni, oo wixii markii la yidhaaheen sharciba meesha kuma fadhiyaano, maxaan kala hadlaynaa qof sharci darro ku jooga meesha?
Afkaa cuncunaya.
Haa, Orday wuxuu u yeedhay islaantii joogtay wasaaradda caafimaadka oona hadal buu yidhi oo dheh dadka meesha waxba kama jiraan. Iyada banaanka soo istaagtay, waxay tihi wax ka jira oo la yidhahdo corona lama jiraan, doorashada hala qabto. Waa kii aan isagiina markii dambe isugu yeedhay qolyihii, maxaan ku dhahdaa, BBDC iyo wixiisii, haa, ee ki yidhi aan doorashadii qabanay, dheheen waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, horta doorashada seenaa ka horeysa.
Aan hadda ka soo warranay. Xisbigaan dhisna.
Mirof oo shir degdega waa ka baarlamaankii isugu yeedhay. Baarlamaankii shir degdega markii la isugu yeedhay, maalin hore way shireen, way ka soo gudbeen, haddana waa kuwa maanta shirkoodii go'aan gaadhista ah qabsaday.
Waay.
Shirkii hore maxay kaga hadleen? Waxba xaaladdan qiimeynaynaa bay yidhahdeen, oo islaam wixii la soo saaray wixii la qiimeynaya, waxba ha qiimeynin ee ku dhawaaqa la yidhi doorashada. Maanta isu yimaadeen, waxay dhaheen doorashadii hala qabto. Waxa oo dhan baa marka wuxuu yahay waxaan waxba ka jirin.
Jandarwan.
Wax oo dhan, haa, yacni meesha nidaam dawliya iyo sharci iyo hanaan baan ka jirin. Aragti wuxuu rabaa Abiy Axmed inuu aragtidiisa lagu shaqeeyuu rabaa. Nimankan Axmaarahana way isu gaabinayaan, wax kasta oo khalada oo uu gelayo way indhahay ka dhowrayaan oo way sii tiimbinayaan. Hadhowna waxay rabaan inta la qabto shirkii, maxaan ku dhahdaa, xisbiga in la qiimeeyo. Waxaa jira, moogtahay, gangamaa la yidhaahdee, way u qorayaan, way u qorayaan, way u qorayaan. Hadhow shirkii unbaa ayr la qaban, markii waa la qiimeyn, intaasoo dembi baad gashay, intaasoo kalsoonida xisbiga, kadibna daarashada laga tuura, mar waxyar kadibna xabsiga loo dhaadhiciyo. Qorshaha ay u dhigahayaan baa kan ah. Waa marka la fiirinayo hanaanka dawliga, xagga xisbiga ma aha. Okay, say dooniyo ha noqoto. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed baarlamaankii buu isugu yeedhay. Baarlamaankii markii la isugu yeedhay, baarlamaankii lama horgeynin xaqiiqooyin iyo waaqica dhabta ah, isbedelada ku yimid xanuunkii COVID-19 la dhahayay ee, maxaanku idhahdaa, to horay isaga daraaddii doorashada dib loogu dhigay. Wax qiimeyna iyo daraasaad ah oo laga soo sameeyey oo baarlamaanka inta la hordhigay baarlamaanku uu soo daraaseeyey oo baarlamaanku uu ka dooday oo baarlamaanku aragti isweydiiyey oo loo yeedhay khubaradii caafimaadka iyo wasaaraddii caafimaadka inta loo yeedhay wax laga weydiiyey, kadibna go'aanka uu maaragtay baarlamaanku ka soo baxay hay'adihii caafimaadka uu ku wax qabsaday ama maaragtay ku go'aan gaadhay ma aha. Caafimaad looma yeedhin, khubaradii caafimaadka looma yeedhin, hay'adihii caalamiga ahaa ee dowladda Itoobiya ka taageerayay dhinaca caafimaadka iyo cudurkan iyagana looma yeedhin. Cid loo yeedhay ma jirto. Shirka taga ee fadhiista unbaa la yidhi. Way fadhiisteen, waxay dhaheen doorashadii ha la qabto. Waa saan Itoobiya ku naqaanay. Waa tahay. Haddaba doorashadan la qabanayaahi maxay tahay? See loo qabanayaa? Yaa qabanaya? Qaabku waa see? Doorashadii ha la qabto unbay kuwan dhaheen.
Baarlamaanku.
Haa.
Yaa qabanaya?
Waxaa qabanaya guddigii doorashada ay tahay inay ka go'aan gaadhaan xilliga doorashadu ay dhacayso.
Waay.
Guddigii doorashadana waa Abiy Axmed un.
Guddiga doorashada marka hadday yidhahdaan sida Xalime Yari 13 bilood baa nagu filan ka hor?
Ma dhahayaan iyagu, dee waa dowlad dhisan, soo maaha? Wax caqabadahoo badan oo ka hor imaanaysa ma jiraan. Iyaga waraaqaha unbaa la diray, waraaqaha codbixinta.
Laakiin iyagoo caqabadaba fiirinaya, iyagoon caqabadba fiirinina fiirinaya.
Ma iyaga hadda waa la dedejinayaa oo waxaa la rabaa iyaga hadda waxaa looga fadhiyaa.
Waxaa la rabaa in Tigree laga dabageeyo doorashada.
Haa, waa la dedejinayaa waxan. Tigray waxay taagan yihiin annagu maamul sharci darraa lama hadlayna dee. War Ilaahay markiisa farba, nimankan waa nimankii dalka xukumi jiray, xogtoo dhan bay hayaan, wax badan bay hayaan. Inta Abiy Axmed uu qodan yahay bay og yihiin, ilaa waa ardaygoodii moogta, arday macallinkiisii la murmaayo.
Marka ma odhan karaan intaasaan ugu filan, waa inay durbe iyaguna ay
Waa inay, haa, ugu yaraan 4 bilood, waxaan jira ugu badnaan 4 bilood gudaheed.
Haddii kale ka yar.
Haa, waa in la yidhahdo 4 bilood baan ku qaban karnaa. Afartaa bilood marka waxaa weeye waa inta axsaabta maaragtay loo furayo, maxaan ku dhahdaa, seminaara loo yar qaban, guddiyadii waxaa laisu keeni bahaladii guddiyadii doorashada ee heer dowlad deegaaneed ilaa heer degmo yaa la aruurin, kolba gobol baa la tegi, waraaqihiina waa la diri. Waa intaas weeyaan. Marka arrintaasi intaasi 2 bilood ha isku qaadato, labada bilood kalena ololaha bilaaban. Marka muhiimadda waxay tahay waxan inuu yahay wax aan ku soconin nidaam iyo sharci ee uu yahay oo keliya uun, maxaan ku idhahdaa, nooc ficiltan ah oo kolkii horena Abiy Axmed uu moodayey, maxaan ku idhahdaa, isagu sida uu rabo inay wax u noqon, intuu ayar 13 bilood iska sii joogo oo baashaalo, markuu, maxaan ku idhahdaa, xilliga la gaaro doorasho nooca isagu uu doonahaye ah inay dalka ka dhacdo, oo haddana la yidhaahdo waa kaasaa boqorka Itoobiya tahay oo kolba doorasho maarata sidii Meles Zenawi maantana iigu celiya ah yuu maaragtay iska dhaadhiciyey.
Uu qabsado.
Tii marka way socon weyday oo niman indha adag oo maaragtay Tigree la yidhahdaa meesha yimid, maxaan ku idhahdaa, niman Amxaara la yidhaahda, iyaga naftirkoodu waa gaadayaan. Marka Axmaara waxay rabtaa iyaduna jaaniskan inay ka faa'iidaysato Haa, Axmaara marka muhiimadda waxay tahay guddiga doorashadu kow, axsaabta qaran inuu ku amro guddiga doorashadu inay isa soo dhisaan.
Oo hadda isaga karka weeyo.
Xisbigan BB la yidhaahdo horay guddiga doorashada Itoobiya wuu u diiday, wuu soo celiyey, inuu diiwaangeliyo wuu diiday. Waa lagu khasbay markii dambe, xabsigaa tegaysaan baa la yidhi dhammaantiin. Waa loo yeedhay, maxaan ku dhahay, meesha xaruntii Xafiiska ra-iisul wasaaraha looga yeedhay, maxaa la dhahay? Maxaa diideen baa la dhahay. Dhammaantiin ba maya, 10 warqadood baan kuu keenaynaa baa la yidhi, BB keliya ku qoran tahay.
Waay.
Soo garan.
Waay.
Marka in hadda maxaan ku idhahdaa iyada oo la isgaadayo guddigii doorashada, guddiga doorashadana waa axmaaro gebigooduba, mas-uulkooda iyo hogaankooda islaan magac le bay ahayd. Ra-iisul wasaaraha waxay u ahayd, maxaan ku idhahdaa to yay waxay u ahayd mar xoghayn wax noocaas, secretary bay haddana iyadaa guddoomiyaha bahashiya.
Waay.
Anuman islaantiisa inay qaraabo yihiin.
Waay.
Okay, hadda marka waxaa qorshuhu yahay baarlamaankii uu ku dhawaaqay, soo maaha? Guddiga doorashada lagu loolamayaa. Guddiga doorashadu inta aysan ku dhawaaqin xilliga doorashada la qabanayo, kow waa inay horta amar ku siiyaan axsaabta dhammaantood in ay dariiq sharciga soo maraan oo ay qabsadaan shirweynayaashoodii oo kale iyo maxaan ku dhaha waxooda ay qabsadaan, hoggaankooda ay soo dhistaan. ONLF waagi markii ay qabsanaysay shirkii Goday qasab buu ku ahaa, soo ma ogid? Hoggaan la imaadaa la yidhi. Guddiga doorashada sidii dooni aqbalo, waa inaad shirweyne dalka gudihiisa ku qabsataan, waa inaad wixii nasoo idinku warqad yacni sharciga ah ee guddiga doorashada saasaa laydinku siin. BB na taasaa hor taalla.
Inay shirkoodii qabsadaan, Hogaamiye doortaan.
waa khasab. Haa, waa khasab, laysma baryayo xisbi aan shirweyne.
Abi Marka awood intee lag ku dhex yeelan?
Wax awoodaho u yeelanayo ma jirto dee. Meesha niman baa hawshan wata, rag baa hawshan wata, waxan waa laga shaqeeyey.
Isagaana horey gacanta ugu geliyo waxan.
Haa, intuu Oromada eryanayay dhammaan ciidamada dal kala duwan ee dalka Etoobiya saraakiishooda iyo hogaamadooda waa wada axmaaro. Nimankan baana shaqadooda qabsan. Hadduu iswaalana way afgembi, yani uma kabanaan, yani biyo uma kabanayaan. Saraakiishii ugu dambeysay qoomiyadda Oromada maalmo dhexdaas oo aan islahayn Addis Ababa laisku ereryanaya, Soomaalida maqlayn ee isaguna maxaan ku dhahay maalmihii ugu dambeeyey Iyo yaa daaqada laga saaray saraakiishii ugu dambeysay Oromada ee ku sugnaa meeshan.
iyo daaqada ka saaray.
Wuxuu samaystay wax la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to maxaa la dhahaa, Royal Guard miya, King's Guard miya, wax noocaas.
Republican Guard.
Ha, Republican Guard wax la yidhahdo samaystay iyo iyaga kuwaasaa soo qabanba.
Aad baad umahadsantahay, Jaamac. Waayahay, marka ugu dambeyn qoladan saasay yidhaheen doorashadii waa la qabanayaa. Haddiiba doorashadaasi la yidhahdo 4 bilood baa lagu qabanayaa oo la qabto, Abi Axmed ama BB aan idhaahdo, BB oo Abi Axmed uusan ka mid ahayn inay doorashada kusoo baxdo ma laga yaaba?
Maya, uu ka mid buu noqoni.
Macnaha uusan kuru ahayn.
Ha, maxaa dhacay? Abi Axmed muxuu ka yahay meesha? Abi Axmed iyo Oromadan iyo waxaan dad baa wata mooyaane, wax macno ah oo ay ku fadhiyaan ma jirto. Waa nin gudun la isticmaalayo.
Haddiiba doorashadan marka ay dhacdo.
Abi Axmed wuxuu ahaa gudun buu ahaa la isticmaalayo.
Waana geedkiina waa lagu jaray.
Sooma garan? Ujeedadii iyo dantii laga lahaana waa lagu gaadhay. Wax qiimo ah oo maanta uu ku fadhiyo haba yaraate eh maxaa caantayn ooguma fadhiyo.
Waay, ugu dambeyn-
Sooma garan? Shirka markii hadda go-aankii doorashada in la qabta ahaa waa la amray iyada, waa amar.
Taa waa la amray doorashadii inay dhacdo aan kasoo qaadno.
Guddi marka farsamooyinkii iyo waxaa harsan arrimihii guddiga doorashada yaa shaqada qabsanaya.
Waan ka warsugaynaa. Waan ka warsugaynaa. Haddiiba ay guddigaasi soo qabtaan ballan doorashadiina la qabto, doorashadaasina qof axmaari uu ku soo baxo, Tigree ma la xaalayaan baa isleedahay?
Ha.
Hadduu Abi Axmed laftiisa kusoo noqdo ka war?
Way la xaali, wax sharciga rabaan Tigreegu iyagu way la xaali, waxayna kula xaali qof kasta oo meesha yimaada oo ama axmaar ha ahaado ama Oromo ha ahaado, Tigreegu inay la xaalaan way ku qasban yihiin, Diyaar bay u yihiin.
Diyaar bay u yihiin.
Waxa kula ahay kula xaalayaanna ma aha in maxaan ku idhahdaa to ay Etoobiya iska sii ahaadaan. Kow inaan anagu noqono, haddaan kow weyno laba inaan noqono Etoobiya qofka ugu sarreeya. Laakiin Etoobiya aana awoodeeda kurkeeda annagu aana wax ka haynin oo maxaan ku idhahdaa gudunta daabkeeda aana wax ka haynin, ma ka mid noqonayaan. Sababtoo ayaga waa go-aankooda weeyaan. Cid kaste oo soo baxda way la xaalayaan, way la hadlayaan. Isbahaysi baa la samayn, coalition wax la yidhahda sidii EPRDF oo kale yaa la samaynay. Idinku soo BB ma tihidin, annaguna TPLF baa nahay. TPLF iyo BB baa isu imaanaya, waxay la bixi hadday rabaan UU bay la bixi. UU baa dalka xukumaysa marka oo maxaan ku dhahaa tele guddi fulin iyo golo dhexe iyo maxaan ku dhahaa wasiiradii waa la qaybsan.
Marka wax BB la yidhaha ma jiraan.
Wax ma jira, ma jira. BB dan axmaarada naftirkeeda dan bay ka lahayd markay Abiy Axmed ay tunka u saarahayeen.
Inay kusoo gaadhaan meesha maanta ay joogaan baa qorshuhu ahaa. Raggii Oromada ahaa ee kolkii hore beenta iska dhaadhiciyeyna birtaa laga wada aslay.
Xabsigaa lagu guray.
Nin xabsiga la geliye iyo nin, maxaan ku dhahay, baalashi laga rifay iyo mid meel kale loo kabtuuray bay wada noqdeen, oo maanta Oromo nool oo la xisaabtami karta Axmaaro ma jirto.
Ma
Waa wax la dilay, wax cararay iyo wax, maxaan ku dhahay, xabsi ku jira iyo wax xiniyihii laga bixiyey.
Xabsi lagu hayo.
Kan hadda madaxweynaha maamulka Oromada ah ma hadli karo, juu ma dhihi karo, hal kelmada ma soo dalici karo.
Waa la
In la xidho maya, in la xidho diyaar u yahay. Axmaar in la soo xidhay rabtaa, sababtaa sir wuxuu fakiyey ah, yacni hadal, maxaan ku idhahdaa to Haa, yufishilo yidhi BB da annaga waxaan u samaysanay, maxaan ku idhahdaa, inaan ku maamullo sidii TPLF oo kale, inaan Ethiopia ku maamullo, kuwa kalena ay, maxaan ku idhahdaa, to noo noqdaan.
Arrintii BB da.
Iyagu intay qorshaha dejinayeen mid ka halis badan yaa la dejinayay.
Iyo kuwa la dejinayay.
Haa, Oromadii meel kaleba loogama imaaninba, iyaga unbaa laysu isticmaalay, ayaga unbaa laysku isticmaalay, iyagii unbaa birta iskula kufay. Khasaaraha iyo damageka Oromada soo gaadhay intii uu joogay ra-iisul wasaare Abiy Axmed 27kii sano ee TPLF dalka Etoobiya ay ka amar ku taagleynaysay, yacni hal maalina khasaaraha gaadhay, maxaa u dhihiba intii ay socday kacdoonku, hal maalina khasaaraha uu u geystay Abiy Axmed uu Oromo u geystay 27kii sano ee nimanka la yidhahdo TPLF Etoobiya ay xukumeen, Oromo ma gaadhin.
Aad baad umahadsan. Weligeed ma Abiy Axmed.
Oromo dhulkooda simay.
Waayahay.
Say u dhammaayeen, yacni maxaan ku idhahdaa, dhinacii dhaqaalaha, dhinacii, maxaan ku idhahdaa, to siyaasadda, dhinacii arrimaha bulshada, dhan walbuu ka curyaamiya maanta. Marka Oromo kuu nooli Ma jirto.
Aad baad mahadsan. Ma jirto.
Marka waa xilligii xididada isaga maaragtay loo siibi lahaa.
Waayahay. loo siibi Waayahay, waa mahadsan tahay Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojinay barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay doorashooyinka waddankaasi Ethiopia iyo fadhigii deg dega ahaa ee baarlamaanka Ethiopia maanta ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Addis Ababa. Waxaa barnaamijka inoo falanqeynayay Jaamac Gallad. Inta aynu mar kale kulmi doonana waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgeliyo.